Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo wax walba oo haatan taagan. Ma waxaa la joogaa dhammaadkii UEFA Champions League iyo UEFA ruuxeedaba kooxda keliya ee aqbasho ku biiritaanka European Super League, dagaalka loogu jiro in looga hortago kooxaha inay ku biiraan Super League? Madrid iyo Barca iyo Juventus oo ka guuleystay cid walba oo kasoo horjeeda European Super League. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa dhammaantood haatan kasoo wada horjeestay European Super League, iyaga oo ka cabsanaya inay ganaaxyo kala kulmaan horyaalada ay ka ciyaaraan. Laakiinse labada kooxood ee Isbaanishka ah iyo kooxda Talyaaniga ah ee Juventus, Real iyo Barcelona ayaa waxaa dheg jalaq u siinin oo hadafkoodii ahaa soona bilowday 2021 inay aas-aastaan koob iyagu ay maamulaan, koob iyagu dakhli oo kasoo galo, koobkii ay kaga xoroobi lahaayeen dakhli sameynta FIFA iyo UEFA-ba. Waa European Super League, koob ay mar walba is arkayaan kooxo waaweyn. Ugu dambeyn way ku guuleysteen, walow koobka uu soo maray marxalado kala duwan. Nimankii ka hadlay maanta waxaa qayb ka ah Nasser Al Khalifi oo weeraray xataa Perez iyo cid walba oo Super League wata. Wuxuu yiri gadaashiisa waxaa ku xardhan 14 Champions League. Haatan ayuu leeyahay ma rabno Champions League. Waa aqliyada Florentino Perez iyo lacag raadintiisa oo keliya. Dhinaca kale, UEFA ayaa ka hadashay, madaxa ugu sarreeyana wuxuu yiri xilli xun, xilli horara ayayna soo galeen, koobkuna waa koob horara, ciddii wadatana waa horar. Dadka waxaan u sheegayaa, dadka weliba aqligooda sarreeya, inaysan ka qaybgelin European Super League, maadaama haatan hadalka markuu leeyahay wuxuu hubaa inuu awood u haynin inuu Super League cagta geliyo, maadaama looga soo guuleystay maxkamadii ugu sarreysay kubadda cagta. Kooxihii ka baxay European Super League 2021 haatan waxay taagan yihiin ma rabno Super League, iyaga oo markaana laba lacag laga qaaday. Super League markuu soo baxay way u ololeeyeen, lacaga ayaa laga qaaday iyo isku diiwaangeliyeen, heshiisna way saxiixeen. Laakiinse markii loo cagajugleeyey, UEFA ay tiri tartanka idinka saaraya, horyaaladiina iyo jamaahiirtii ay ku kaceen, waxay dhaheen Super League waa ka baxeena. Markay dhaheenna waa ka baxeenana, Madrid iyo Barcelona iyo Juventus waxay dhaheen heshiisku waa la wada galay, haddii aad ka baxaysaana waa inaad lacagta ka bixitaanka magdhow ahaan aad bixisaan. Sidaana laba faa'iido ayay ku gaareen kooxihii Super League aasaastay, waana Madrid, Barcelona iyo kooxda Juventus. Haatan oo dib u soo noqday Super League isagoo intii 2021 ka xoog badan, kooxuhu dhammaan way diidayaan oo waxay leeyihiin tii hore ayaana lagu gaaday oo laba lacagna laga qaaday. Haatan ilaa xiriiradu noo fasaxaan ama awood kale aan helno ma geleyno. Sheekadu sidaa ayay taagan tahay. Cid walba waxay leedahay no Super League, reject ayaa la wada siinayaa. Borussia Dortmund, kooxaha Isbaanishka, kuwa Bundesligaha Dortmund ee haatan Dortmund ugu horeyso oo Bayern Munich ku jirto, dhammaantood waxay leeyihiin maya Super League. Isla xiriirka ruuxiisa ayaa ka hadlay, wuxuu yiri anagu kooxiina ma ciyaarayno Super League. Faransiiska xiriirkiisana waxay dhaheen wax Super League la yiraahdo kooxdan ku aragno horyaalka ayaan ka saaraynaaba gebi ahaanba. Monaco iyaduna waxay tiri maya, Super League kuma jiro. Manchester way diiday. War dhammaan cid aan diidin ma lahan. Marka laga soo tago kooxda reer Talyaani ee la yirahdo Napoli, waxay dhaheen Napoli anagu Super League diyaar ayaa u nahay, waana ciyaareynaa safka Juventus iyo Barcelona iyo waxaa maraynaa Real Madrid. Kooxihii Talyaaniga Roma oo kale way diiday, mayay dhahdan kuma jirno. Inter Milan sidoo kaleeto. Marka sheekadu kooxihii way diidan yihiin, laakiin horta maxaa la isku hayaa? Super League muxuu rabaa? UEFA maxay rabtaa? FIFAna maxay rabtaa? Laba qodob way sheekadu dhanba. Sheekadu qodobka koowaad waa lacag samayn, qodobka labaadna waxaa waaye magaca meesha la raadinayo. Kow, meesha koowaad waxaa loo wada dagaalamaya waa lacag. UEFA lacag ayay sameysaa, taageerayaasha lacagta laga qaado iyo ababada waxa dhan kooxaha percentage laga siiyaa, koobkana waa la siiyaa. Second, magaca dhanba UEFA iyo FIFA qaataanba. Marka Madrid iyo Barcelona iyo UEFA waxay taagiyiin koobka annaga aan leenahay, annagaa dhisanayna, annagaa samaysanayna, magaca kooxaha dhan kubadda dhexeeya, lacagtana si siman ayaa u qaybsanayna, oo koox walba tartankan lacagta lagu maalgelinayo percentagekeeda wuu cadaanayaa. Haatan championka kale markaa ciyaarayso, waxaa lagu leeyahay groupka hadaa kasoo baxday 42 milyan aa leedahay, kulankaa badiso 2 milyan iyo bar waaye, saan waa 8 milyan, 16 hadaa kasoo gudubto 6 iyo 9 milyan meelaha heli. Way kala qoondeysan tahay. Laakiinse Super League calaa kulan intaas lacagaa leedahay, fixed cayiman ayaa laga dhigayaa. Sheekadu sida ayay tahay. Marka dhammaan waxaa lagu wada dagaalamayaa waa raasamaal, waa lacag. Cid walbana lacag ayay u dhimanaysaa. Dadku xilligan joogo lacag ayay wada raadinayaan, koox walba lacag ayay rabtaa, maadaama ciyaaryahankii 100 milyan iyo baba laga bixinayo. Marka nin walba lacag ayuu raadinayaa, kooxdu waxay rabtaa miisaaniyad aad u xoog badan. Marka Real iyo Barcelona waxay dhaheen iyo Juventusba, anagu lacag mana lagu dul sameynaye, annaga ayaa sameynayna hadda kadib. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar.